Isugu yimaadeen, qofku waa bini aadan, xasuustii uu lahaa ma yeelanayo, taladii uu ka go'aya ma yeelanayo. Waa wax physiology oo jidhkiisa dee ka go'an. Okay, dadka ku wareegsan yaa mar kasti supportaynaya oo tala ula tegaya amba tala u bandhigaya amba si u giidaynaya, odhanaya sidan baa fiican madaxweyne, sidan ha samayno amba muxuu ahaa sidan han qaadano. Okay, dadkaasi waxa weeyaan waa dad uu isagu ogaado, uu mar hore ka soo shaqeeyey, uuna og yahay halka iminka problem Dadkana problemku halku ka taagaya waa halkaa lafteeda cid ay isku cid la leeyahay.
Sax, haa.
Okay, qofkaabaa maanta dhisaysiin, qofkaabaa daba joogsanaysiin ood raacaysaan. Haddaan aanu dhinto oo taydu noqoto, qofkaabaa talada qabanayo. Waayo baarlamaanka Jabuuti waxba kama go'o, erbe guddiga dhexe erbebedana waxba kama go'o, guddiga sare ee fulinta erbebedana waxba kama go'o. Marka halkaa markay baashu joogto, ina Cumar haddii tiisii noqoto, meeshan waxaa ka dhici doono gruubka, waxaa ka dhici doona ishirdan, hirdan baa ka dhici doono. Marka saddex arrimood bay noqon doontaa haddii ina Cumar uu dhinto. Arrinta koowaad, in nimanka baawarka ciidanka haysta ee hubka haysta inay tashadaan, ay iyagu talada intay gacanta ku qabtaan, ay afgembi, nooc min al afgembi ay sameeyaan. Kadibna markaa ay dhisaan ninkii ay iyagu ay rabaan inay meesha keenaan, inay dhisaan. Taay waa wax possible oo dhici kara. Qodobka labaad ee dhici kara waxa weeyaan in odaygu intuu indhaha kala hayo, uu soo jeedo, uu nool yahay, inuu erbebeeda dhexdeeda intoo la keeno sidii muxuu ahaa
War dadkii doonaya inay fikirro nagu daraan ama wax kale noo sheegaan waa soo fuli kartid. Ku soco, Bashko.
In erbebeda dhexdeeda la keeno odayga intuu nool yahay, indhaha kala hayo, in ragga isaga u dhow, ninka qofkii uu rabay, uu isagu rabay inuu meesha uu soo dhiso, amba gabadhiisa ha noqoto, amba wiilkiisa ha noqdo, amba ku kale ha noqde, intuu erbebeda la dhex keeno in la yidhaa midka iminka ra'iisul wasaaraha joogo ee maxaa la dhahaa, Cabdilqaadir baa la dhahaa, soo maa?
Kan joog, haa.
Kani jooga iyo kuwo kale oo maaragtay xisbiga erbebeda ku dhajira, sidii Barkhad Gurad la yidhaha, hebel baan dooranay oo noo tartamay, sidii berigii Barkhad Gurad isagu u yidhi ee gacanta u taagay, in uu sidaa la yidhaa. Kadibna qofka mudh lasoo siiyo intuu odaygu uu indhaha kala hayo, uu dee nool yahay, oo la yidhaa waa kaa ninka erbebeda, oo erbebeda oo dhanna baawarkeega gacanta lagaga rido, ciddii ka hor jeeda ka hor imaatana hawada laga saaro, oo la yidhaa adigu maaragtay amba jeel baa lagu geyna, amba gurigaaga maaragtay fadhi, oo baawarka iyo gebiga oo dhan dibadda laga dhigo. Marka systemka saa la isugu dubarido, kadibna hawsha saa kusii socoto. Taa waa wixii dhici kara. Waxaa dhici kara oo saddexaad aan is leeyahay waa fikirka ah in nimankii Faransiiska ahaa ee meeshan iska ilaalsanayay kolka horeba, maad aragtay, u samaynayey askariga maamula u samaynayey, in ay iyagu ninkii ay rabaan inay soo dhisaan in ay saaxada keenaan, siday doonaa ku soo saaraan, amba mucaaradka ha ka soo dhex saaraan, oo de mucaaradka in badan oo dee Faransiiska isaga xidhan baa jira oo maaragtay shaqaysta, amba maxaafadkan kuwan meesha joogaba ha ka soo dhex saaraane, inay mudh soo siiyaan, ay yidhaahiin okay, ninkii odaygan bedelaya waa ninkan. Marka laba intoo dhanba waa dhici karaysaa. Marka Shiinihii baa meesha joogo oo isagna ka maqnayn, oo rag maaragtay Shiinaha dabada gashaday, oo weliba baawarka Jabuuti iminka ku dhex jira, oo weliba u dhow dhow odayga, oo baawarka Jabuuti oo Shiinaha maaragtay cilaaqaad la leh ayaa jira. Shiinihii baa meesha joogo, meesha waxaa jooga awoodo meeshan Jabuuti interest ka wada leh, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay Shiinaha, hadday tahay Faransiiska, hadday tahay Etoobiya oo muxuu ahaa iyadna rabta qof ay isfahmi karaan oo languageka maaragtay Etoobiya ay rabto kula sheekaysan karo, iyo dee diblomaasiyadda Etoobiya rabto kula sheekaysan karo. Itoobiyana meesha way joogtaa. Marka waxaa oo dhan way joogaan. Mucaaradka Jabuuti hal kaliyaatu fursad ku haystaa haddii uu imika uu isagu is abaabulo, yacnaa uu relation fiican sameeyo, uu isagu uu sameeyo pressure, yacnaa inuu sameeyo, maadaama xaalad adag uu waddanku imika uu galay oo kala guura, hadduu isagu imika uu sameeyo awood cusub oo dardar leh oo shicibka iyo maaragtay dadka mucaaradka hoggaanka u ah mucaaradka ay isla fahmaan, muxuu ahaa tallaabada la isla fahmo, taana waxay keeni kartaa awood kale oo cusub oo abuuri karta in ina Cumar iyo systemkiisa oo dhanba meesha ay dhaafaan. Intaa baan kusoo gabgabay.
Haa, waxaan ku iri waxaan maqlayaan u maleeyaa Itoobiya raali maxay ka noqoto, ma Itoobiya yacni mid ay raali ka tahay in Jabuuti la keeno madaxnimadaba?
Yes, because
Halka horena
ina Cumar markuu soo baxayey Yaa keenay? Yaa qayb powerka ugu Etoobiya qayb ka ahayd Meles Zenawi?
Ah. May, 15% waxaa ka ahayd Faransiiska. Etoobiya ma noqon karto.
Ardaydaas yar maqala, see ku noqotay iga dheh, see Etoobiya ku noqotay iga dheh powerka? Ismaaciil see qayb uga noqotay dheh? 91-kii markay dowladda Etoobiya dhacday,
Sharafay, soo dhawow, ku soco, ku soco.
Uu yimid powerka. Inaad xasuusan tahay mooyaane, dadka muxuu ahaa ka soo jeeda City ee Ciisaha dagaal bay nimankii Tigreega kala hor yimaadeen. 2 sano ayaa Tigreega iyo reer City isku baabi'een, oo Tigreega awoodi kari waayey in uu City uu yacni powerka Etoobiya soo dhex hoosgeliyo. Ismaaciil wakhtigaa wuxuu ahaa role, wuxuu joogay muxuu ahaa sirdoonka. Kadib waxa uu bilaabay Ismaaciil inuu role ciyaaro, inuu nin Ciise u hiilinaya iska dhigo, uu hub iyo maaragtay qoryo iyo wax kasta iyo lacag iyo wax kasta.
TPLF way caawisay, waa run, way caawisay.
Daba joogsado. Kadib wax kastuu la daba joogsado. Halkaa dagaalkii markii 2 sano uu socday ee jiq jiq Etoobiya isla noqotay, Meles Zenawi intuu soo qaatay diyaarad, muxuu ahaa, helicopter ayuu Jabuuti yimid. Wuxuu la kulmay maamulkii Jabuuti oo markaa Ismaaciil raggii maaragtay muxuu ahaa uu ka ahaa yacnaa lambar muxuu ahaa sirdoon uu ka ahaa uu la kulmay. Waa la sheekaystay. Waxaa la yidhi, niyow dadkan Ismaaciil oo muxuu ahaa dowladda Jabuuti, dadkan waa dadkiinnii, ininka maaragtay awood weyn ku leh amba effect weyn ku leh. Dadkan waxaan rabnaa in Itoobiyana powerkeyga ay ka qayb galaan, degaankooguna degaan nabadgelyaha u noqdo. De waxaan rabnaa inaan jabhaddan awoodda yeelatay intaa leeg een 2da sano u weynay inaan maad aragtay aan dhulkan aan powerka Etoobiya soo hoosgelino. See rabnaa, yaa rabnaa inaan waxaan wax nagala qabataan? Waxaa la sheekaystay, waxaa la yidhi jabhadda waan kala diraynaa, hawsheeda waan dhammaynaynaa, laakiin maxaa yacnaa faa'iidaa oon anagu aan faa'iidaynaa? Ismaaciil waxaa lagu Ismail Zanaawi Ismaaciil waxaa laga wada sheekaystay inuu Ismaaciil la powerka iman doono, because Ismaaciil nin dream lu ahaa oo raba inuu powerka bedelo, oo kolka horena soo dhistay kana soo shaqeeyey. Maxaa yeelay inuu bedelo Xasan Guuleed kadib inuu yimaado. Waxaa la yidhi, okay, annaguna powerka waan kula dhisaynaa Etoobiya haddaan nahay, adiguna halkan jabhaddan hawsheeda waa inaan dhammayno. Isla in yar kadib maxaa bilaabmay? Waxaa bilaabmay in jabhaddii EJLFta oo dhowr kun oo nina in intoo la keeno duhur cad hubka laga dhigo, hubkiina Etoobiya la wareegto, weliba sida jabhadda loo gacanta loogu dhigo raggii hogaaminaya oo dhan. Waxa weeyaan qaarna waa la dilay, qaarna waa la maaragtay la cunay oo la kala la muxuu ahaa si loo kala habeeyey. Rag iyagu uu dhistay Ismaaciil Cumar Geelle iyaa jabhaddii gacanta looga dhiibay, oo hadday tahay hoggaanka, hadday tahay maaragtay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca maaragtay hoggaankaba. Raggiisi jabhaddii waxay ku taliyeen in jabhadda hubka laga dhigo, Ciisena dantiisa ahayn inay Tigree waajahaan, ay ka hortagaan ay dantiisa ahayn, ee Ciise inuu nabadgelya qaato, dhulkana uu maaragtay uu Itoobiyada la dhisayana qayb ka noqdo. Dabcan hawshiisi bay ku dhammaatay. In yar kadibna Ismaaciil 91-kii sidii loo soo dhisay mudh buu soo yidhi. Waxa weeyaan Meles Zenawi Ismaaciil Cumarna cilaaqaadka ka dhexeeye cid iloobaysa ma jiro, oo maalintii Meles Zenawi u dhintay, inaad xasuusantii mana, Ismaaciil intuu socday safaaradda Itoobiyaanka intuu tegey, leetarkii uu qoray weligii nin xataa ilmahaaga eed ugu jeceshahay, qofkaad ugu jeceshahay adduunka, xataa hadduu dhinto, leetar caynkaa weligaa ma qoraysa oo tacsiya.
Okay, horta waan soo noqon. Okay, horta tani Ciisaha uu Ismaaciil daba fadhiyay ee City ku dagaalamayay waxa weeyaan anigu waxaan u arkay fataalnimo dowladda Itoobiya iyo Ciisaha la isku dirayay, si isagu dantiisa uga arko anaa raggan qaban karaya uu ka idhaaday hayde ee kama ahayn isku dhacaya. Way wala heshiin karayeen Ciise iyagoo dowladda oo maamulkooga ugaaska haystoon bay Itoobiya markoogii horeba kii horeba heshiis kula ahaayeen, laakiin tan inay.